Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indho-Indho oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in wafdiga beesha caalamka ee Hargeysa u yimid dhexdhexaadinta muranka ka dhex aloosan xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda Somaliland ay jalwadkooda ka saareen la kulanka golayaasha guurtida iyo wakiilada. Waxaana uu sheegay in wafdigaasi beesha caalamka ka socda ay Hargeysa u yimaadeen inay baalmaraan sharciga u yaala Somaliland.
Waxaan horta doonayaa inay yidhaahdeen inaan dadka u sheego, waxaanu arkaynaa bulshada rayidka, waxaanu arkaynaa wadaadada, waxaanu arkaynaa ganacsatada, xisbiyada, intaasoo dhaniba waa muwaadiniinta Somaliland oo inay arkaan. Laakiin sideedaba waxaan doonayaa shacbiga Somaliland inaan gaaladu si yar u khiyaamayn inaan u sheego. Waxa weeye bulshada rayidka iyo dadka soo doorta waxa la arkaa marka aanay meesha nidaam iyo dowladnimo ka jirin. Markay government institution leeyihiin, ee hay-adihii sharci dejinta leeyihiin, ee ay leeyihiin garsoorkii, ee ay leeyihiin madaxweyne elected ah, ee ay leeyihiin dowlado hoosoo la soo doortay, dadkii soo doortay looma daba maro. Meesha aan dowladi ka jirin bay bulshada rayidkii xoogantay. NGO-ga ugu weynee maanta Somaliland leedahayna waa dowladnimada. Kii ay dadku soo doorteenna inay ku diraan oo u daba maraan baa maanta ii muuqata. Annagu baahi aan u qabnaa ma jirto. Weligeed baa kordhin dhici jirtay, weligeed baa khilaaf siyaasi iman jiray. Dee cidda gacanta ku haysa ee waxaa samaysay bay kala hadli jireen. Baahi aan u qabnaa ma jirto. Kalsoonida shacbiga iyagana waanu haysanaa, waddankayaga wanaaggiisiina waanu ka shaqaynay. In yaroo lacagay la ordaan oo shukaansiya oo laac oo sida eyda la lulo oo aan haddana la bixin. Taana shacbiga Somaliland way ka weyn. Tii horeba 14 milyan buu Siilaanyo bixiyey. Kufsi bay u yimaadeen, kufsi inay sharciga Somaliland kufsadaan, inay institutionka Somaliland kufsadaan, wax wax uga suuroobayaana ma. Intii arkaysana waa u fasax. Annagu ma nihin dad le maxay noogu iman waayeen. Hadday noo soo galaan baabaanaan odhanaynaa naga celiya iminka. Laakiin programka sidaan ku maqalay waa uun madaxweynaha unbaa ku jira marka xisaabta laga yimaado government institutionkii. Waxay la imanayaanna waa fowdo iyo wixii golayaashaasi sameeyey waxba kama jiraan. Taana waa looga fiican yahay. Somaliland way dhaaftay xilli la yidhaha lacagaan ku siiye sharcigaaga burburi.
Axmed Maxamuud Dool, Telefishinka Sahan, Hargeysa.